Tobankan dambe oo bisha Ramadaan nooga hartay waxaa la isdhihi karaa waa tobanka ugu fadli badan bisha Ramadaan oo dhan. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa lafdhabarka bisha Ramadaan. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam markaan si aan aragno ama aan fiirino siiradiisa, waxaan arkaynaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam tobankan dambe inuu aada iyo aada ugu dadaali jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaalana wuu ku dhaartay tobankan dambe ee bisha Ramadaan. Allah wuxuu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashri." Waxaan ku dhaaranahayaa waaga dilaaciisa iyo habiino tobana. Bacdu mufasiriin ayaa waxay ku fasireen tobankan habiin oo Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waa tobanka habiin oo ugu dambeyso bisha Ramadaan. Culamana waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala maadaama uu dhaartay, waxay ku tusinaysaa fadliga shaygaas uu ku dhaartay, maxaa yeele Allah subxana wa tacaala kuma dhaarto ilaa shay weyn mooyaane. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Caaisha waxay leedahay: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yajtahidu fi cashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayrih." Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dadaalo tobanka u dambeysa bisha Ramadaan si uusan u dadaali jirin maalmaha kale oo bisha Ramadaan. Weliba Caaisha waxay leedahay: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashara axyaa leylahu wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zar." Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam haddii la galo tobanka dambe bisha Ramadaan, axyaa leylahu wa ayqada ahlah, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuu nooley jiray habeenkiisa, oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam habeenka wuxuu ku nooley jiray cibaado sida salaad, Qur-aan akhris, dikri, istikfaar ayuu ku nooley jiray sala allahu alayh wasalam. Wa ayqada ahlahu, sidoo kale Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ahelkiisa wuu toosi jiray oo salaada ayuu u toosi jiray inay cibaadaystaan. Arrintaasna waxay kutusaysaa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhaqankiisa, maxaa yeele markuu cibaadaysanaa keligiis mausan cibaadaysan jirine, ehelka ayuu usoo ridi usoo kici jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axyaa leylah marka waxay kutusaysaa habeenkii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu nooley jira haddii la yiraahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka muslimka waxaa looga baahan yahay markuu cibaadaysanaa ehelkiisa iyo xasaskiisa iyo ilmihiisa inuu u horseedo cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala wuxuu leya: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa iimaanka laga helo, naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naarta. Marka waa inaa naarta ka badbaadisaa ehelkaada. Sidoo kale Nabi sala allahu alay slam, Caisha waxay leedahay: "Wajadda washadda almi'zar." Tobankan dambe markii la galo, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuu dadaali jiray. Wajadda, wuu dadaali jiray. Washadda almi'zara, hoosguntigana Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuu adkey jiray. Maxaa loola jeedaa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam hoosguntiguu adkey jiray? Bacdu mufasiriin waxay yidhahdeen dadaalka ayuu sii laba jibaari jiray, oo qofka markuu hoosguntiga adkeenaayo macnahedu waxay ka dhigan tahay waa qof dadaalayo oo isku diyaarinaayo inuu shay uu qabto. Sidaa darteed Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam hoosguntiguu adkey jiray waxaa loola jeedaa cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Bacdu mufasiriin waxay yidhaahdeen hoosguntigu adkey jiray waxaa loola jeedaa xaaskiisa ayuu ka fogaa jiray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qolkan dambe ayaana saxiixa, maxaa yeele Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inuu dadaali jiray hore ayaa horaa loo soo sheegay. Wajadda, uu dadaali jiray. Washadda almi'zara, hoosguntiga ayuu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam adkey jiray waxaa loola jeedaa xaaskiisa ayuu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ka fogaa jiray, oo muusan u tegi jirin bishan Ramadaan xaaskiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tobankan dambe Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waxyaabaha ka sugnaada waxaa ka mid a inuu ictikaafi jiray ilahi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ka dhintay. Markuu Nabi Maxamed sala allah alay slam uu dhintay kadibna xaaskiisa ayaa ictikaafi jireen. Tobankan dambe fadaaisheeda waxaa ka mid a waxaa ku sugan habeen aad iyo aad u fadli badan. Habeenkaas waxaa la yihahdaa Leylat lqadri. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih." Qofkii habeenka leylatulqadri istaagaa asiyuu rumaysan, sidoo kale asuu ajir xisaabsanaayo, asuu rumaysan Allah subxaana wa tacaala leylatulqadri wax dhex wuxuu dhex yeelay, asiyuu ajir xisaabsanayana sidoo kale rumaysan, Allah Nabi Maxamed sala allah alay slam wuxuu leeyahay: "Qufira lahu ma taqadama min denbih." Dembigiisa wixii tagay oo dhan waa loo dhaafaa. Habeenkan leylatulqadriya Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inay ka fadli badan tahay 1000 bilood.
Allah wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylat lqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, kama fi xadiidi Anas bin Malik, wuxuu leeyahay: wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayrahaa faqad xurim. Waxaa ku sugan 10kan dambe habeen la yihahdo leylat lqadri. Habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Qofkii alleelaa laga xarimaa khayrkeeda habeenkaas, wax baa laga xarimay. 1000ka bilood oo aayadda iyo xadiiska lagu sheegay, culamadu waxay ku qiyaaseen 83 sano, oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay habeenka leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo 83 sano qof cibaadaysanayay iyo qof cibaadaysanayay halkan habeen waxaa khayr badan qof halkan habeen cibaadaysanaya oo leylatulqadri lagu magacaabo. Salaaddii aad dukanaysay 83 sano iyo soonka aad soomaysay 83 sano iyo qur-aan akhriskaa qur-aan akhrisanayay 83 sano iyo halkan habeen cibaadada la timaado, waxaa khayr badan halka habeen cibaadada la timaado. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Habeenkan fadaaishiis waxaa ka mid a waa habeenkii qur-aanka lasoo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Qur-aanka ayaan soo dejinay habeen lagu magacaabo leylat lqadri. Fi aayatin ukhra Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: xaamiim walkitaab almubiin, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Qur-aanka ayaa soo dejinay habeen barakeysan, waa habeenka lagu magacaabo leylat lqadri. Soo dejinta qur-aanka la soo dejiyene waa soo dejin mujmala, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: anzala allahu alqur'aan jumlatan waaxida min lawxi lmaxfuud ila asamaai dunya. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu soo dejiyey si duuduuba. Wuxuu ka soo dejiyey lowxulmaxfuudka, kadib wuxuu keenay ila samaai dunya. Nuzuulkaas marka mujmal ayaa lagu magacaabaho. Habeenkii leylatulqadri ayaa qur-aanka lasoo dejiyey. Uma nuzila mufasalan bixasabi alwaqaa'ic fi 23 sana calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Kadibna qur-aanka si mufasala ayaa lasoo dejinayay 23 sano, Nabi Maxamed sala allahu alay slam ayaa lagu soo dejinayay. Marka qur-aanka habeenka lasoo dejiyey waxaa lagu magacaabaa leylat lqadri. Waa arrin aad iyo aad u fadli marka habeenkaas ay leedahay. Fadaaisha habeenka ay leedahay waxaa ka mid a waa habeen la kala saaro ama la kala dhigdhigo sanadka wax dhacayan oo dhan. Allah wuxuu leeyahay: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina. Leylatulqadri ayaa la kala dhigdhigaa amar walbo. Ay culamadu waxay ku fasireen ay amru sana, sanadkii oo dhan waxay dhici lahaayeen habeenkaas ayaa la kala dhigdhigaa oo la kala shaandheeyaa oo la qadaraa. Marka habeenkaas waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr. Habeenkaas waxaa soo degaayo malaa'igta iyo malkul Jibriil, amarka Rabbi subxaana wa tacala aynu kusoo degaayaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaas waa habeen salaama oo badbaadaa ilahay waaga uu ka dilaacayo. Marka habeenkaas waa habeen aad iyo aad u fadli badan, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan, habeenkaas leylatulqadriga hadda aan soo waramay fadaaisheeda aan kasoo sheekeynay, goormay ay ku sugan tahay? Waa goormay leylatulqadriga? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay leylatulqadri inuu ku sugan tahay 10ka dambe bisha Ramadaan. Weliba Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu sii sheegay in looga rajo badan yahay tirooyinka isdheera, al awtaar. Nabi Maxamed sala allah alay slam wuxuu leeyahay: iltamasuuha fi cashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadri waxaa ka baartaan 10ka dambe ee Ramadaan ka baara. Weliba wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala allah alay slam: iltamasuuha fi kulli witrin, tiro walbo isdheera ka baara, oo habeenka 21aad ka baara, habeenka 23aad ka baara, habeenka 25aad ka baara, habeenka 27aad ka baara, habeenka 29aad ka baara. Marka habeenadaas waa in laga baaraa leylatulqadri Nabi Maxamed sala allahu alay slam soo sheegay. Weliba leylatulqadri waa in laga baaraa toddobada maalin u dambeysa bisha, 10ka toddobada u dambeysa waa in laga baaraa. Maxaa yeele saxaabada qaarkood ayaa waxay ku riyoodeen toddobadaas u dambeyso, ay in badan ku riyoodeen. Markaasuu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaada'at fii cashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaan arkaa riyooyinkiina inay isku kulunsadeen, ay isku waafaqeen fi sabci alawaakhir min Ramadaan. Araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhiri min Ramadaan. Waxaan arkaa riyooyinkiina inay ku kulmeen toddobada u dambeysa bisha Ramadaan, toddobada maalin u dambeysa bisha Ramadaan. Faman kaana mutaxariyan falyataxaraaha fi sabci alawaakhir min Ramadaan. Markaasuu Nabi slam wuxuu yidhi: qofkii dadaalayo ha ku dadaalo toddobada u dambeyso bisha Ramadaan.
7da maalin u dambeysane si gooniya waa in loogu dadaalaa. Leylat lqadri, siday culimmada ay sheegeen axaadiidta in badan ay ugu badan tahay, waa habeen muntaqila, waa habeen guurguureyso. Waxaa laga yaabaa sanadka inay noqoto 21aad, sanadka dambe inay noqotaa laga yaabaa 27aad ama 25aad. Marka habeenkaas biitifaaq alculamaa habeen ma ahan daa'ima oo hal meel joogo, ee waa habeen guurguuraayo. Waxaa soo aroortay xilli Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam habeenkaas leylatulqadr inay noqotay habeenkii 27aad ee bisha Ramadaan. Waxaa kaloo soo aroortay habeenkii 21aad inay noqotay, oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam soo sheegi rabo in la hilmaamsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Way soo aroortay. Calaa ayati xaal, waxaa la rabaa qofka muslimka habeenka leylatulqadriga inuu ku dadaalo oo 10ka u dambeyso bisha Ramadaan inuu aada ugu dadaalo. Leylatulqadri maxaa lagu garan karaa? Calaamaadkeed maxaa ka mid a? Calaamaadkeed waxaa ka mid a, sa hadda soo sheegnay, Suurat lqadr. Allah wuxuu leeyahay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Waa habeen badbaadaa, nabadgelyaa, ilaahay waayi uu ka dilaaca. Qofka wuxuu dareemaa, culamada qaar siday sheegeen, inshiraaxu sadr, raaxo. Waa habeen jabiga uu degan yahay, oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Leylat lqadri leylatun samxatun dalqa." Waa habeen sahlan haddana fudud, macnaa jabiga ayaa degan. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: "Laa xaaratun walaa baarida." Habeenkaas habeen kululna ma ahan, habeen qabowna ma ahan. Marka waa habeen jabigii uu yahay muctadila, mid dhexdhexaada. Nabi Maxamed sal lla ly slam wuxuu kusii daray: "Tadlucu shamsu fii sabiixatiha baydaa laa shucaa'a fiiha." Leylatulqadri subaxdeeda marki la gaaro, qoraxda markay soo baxayso, qoraxda waxay soo baxaysaa ayadoo ifayso. Waxay soo baxaysaa qoraxda ayadoo cad oo daciifa. Laa shucaaca fiiha, wax shucaacane kuma sugno markay soo baxayso qoraxda. Qofka muslim marka calaamaadkaas waa inuu gogoobaa. Waxaa laga yaabaa qofka Ilaah subxana wa tacala inuu ku ilhaamiyo leylatulqadriga, oo qofka in riyo lagu tusoo kale, saxaabada qaarkood si riyo loogu tusoo kale. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in leylatulqadri ay dareemaan jawiga, inay ka dareemaan magaalada, inay ka dareemaan siday magaaladu ay tahay jawigeeda, cimilada inay ka dareemaan. Waxyaaba badan ayaa laga yaaba qofka muslim inuu dareemo, laakiin ma jirto habeen la jismi karo leylatulqadri weeye habeenkan la dhihi karo, habeeraatee ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yirahdaan, ama camada qaarkood ay aaminsan yihiin leylatulqadriga waa qofku salaamaysa oo kale, oo waxay kuleeyihiin: "Cabada leylatulqadri ma aragtay?" ama "Cabada leylatulqadri ma ku salaamtay?" Wax issalaamaayo meesha ma yaalaan. Waa habeen fadligaas hadda aan soo sheegnay leh. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa leylatulqadri markii la gaaro qofka muslimka muxuu ku duceysanaa? Caaishata radi allahu canha ayaa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam weydiisay. Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan waafaqo habeenka leylatulqadri maxaan dhahaa oo maxaan ku duceysanaa?" Markaasuu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad leedahay: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Ducadaas waa inuu ku duceystaa: Ilaahayow, adiga ayaa ah midka dembi dhaafo ee i dembi dhaafo. Qofka muslim marka ducadaas waa inuu badiyaa mar walbo, waa inuu yihahda: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Ilaahayow, adiga ayaa dembi dhaafee, dunuubteena noo dhaaf. Ilahi subxana wa tacala waxaa ka toogaynaa dunuubteena inuu dhaafo. Ilaahuna wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.